Something bad happens.
Maintenance is very expensive in this country.
That no, That is the advice not for Somalia. No embassy has that. Prepare what we can. This building and the building I
Kulankan oo ahaa kii ugu horeeyey oo dhexmara safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, Danjire Ibraahim Cali Cumar Sheegow, iyo dhigiisa waddanka Turkiga ayaa ka dhacay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Roma. Safiirka dowladda Turkiga ee waddanka Talyaaniga ayaa booqatay safaaradda Soomaaliya, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey Danjire Ibraahim Cali Cumar Sheegow oo weheliya Professor Khaalid Macow. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga ahaa iyo iskaashiga u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo xoogsaday 15kii sano ee u dambeysay. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya, Danjire Ibraahim Cali Sheegow, oo dhowaan shaqada safaaradda la wareegay, ayaa wada dadaalo lagu dardargelinayo howlaha safaaradda si loo horumariyo adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga iyo weliba ajendayaasha diblomaasiyadeed ee ku wajahan ilaalinta saaxiibnimada iyo wax wada qabsiga dalka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.